Runtii aad iyo aad baad umahadsantahay, waana ku dhowahay telefishinka. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Arrimaha runtii aan rabay in aan ka hadlo maanta waxa weeyaan, sida aad sheegtay, waxaan ahay guddoomiyaha ururka midnimo doonka gobollada waqooyi, oo ah urur ballaadhan oo ay ku midaysan yihiin dad runtii siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, qurbaha iyo dalka gudihiisaba kala jooga. Ururkaas oo u taagan oo u hadla midnimo doonka ama midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrinka aan doonayay inaanu ka hadalno oo mowqifkayaga aanu runtii ku soo bandhigno maanta halkan waxa weeyaan muranka siyaasiga ah ee ka taagan doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, oo runtii in badan iminka saaxadda ku jirtay, aanan dee aad arkaysay ama ay jirtay oo ay socotay shirar yaryar oo qaab daran, oo runtii aad arkaysay in ay dee shirar iska faashila yihiin oo la abaabulayey oo lagaga soo horjeeday doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi iyo guddiga loo xulay lagaga soo horjeeday. Arrinkaasoo runtii ceeb ku ah, hoosu dhacna ku ah magaca iyo maamuuska xildhibaanada gobollada waqooyi. Waxaa arkayseen waraaqo badan oo senatarka ama guddoomiyaha aqalka sare uu runtii qoray oo iyaguna lagu durayey habsami u socodka iyo guddiga loo doortay inay ama loo xulay inay maamulaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Arrimahaasi runtii dee diidmo aanu diidannahay oo runtii aanu aragnay inay hoosu dhac iyo ceeb iyo sumcad xumo ku tahay guud ahaanba ummadda gobollada waqooyi, gaar ahaanna kuwa dee musharaxiinta ah ee jooga halkan iyo kuwa magaranaysa hadda fadhiya ee iyaguna tartamaya, intaba dee ceeb ku ah. Ayaan doonayay in aanu runtii sheegno in aanu ka soo horjeedno oo arrinkaasi uuna ahayn arrin noo cuntama, maadaama aana urur aada u ballaadhan oo matalo ummad intaa leeg. Waxaan runtii arrintaa waanu ka soo horjeednaa, waa cambaaraynayna. Waxaanu u aragnaa doorashadan maanta socota inay saldhig u tahay oo lagu maamulayo xeerkii ama heshiiskii ka dhacay Muqdisho. Heshiiskaas qaabka loo soo xulay guddidu way waafaqsan tahay, raallina waa ka nahay. Cidda rasmiga ah ama ururka ugu weyn ee jira ee la doortay ama guddida la doortay guddoomiyahoodii aan ahay, haddii aanu nahayna arrintaa baadhitaan baanu u galnay, waanu ka howlgalnay. Wax ka qaldan ma jiraan ee sumcad xumo iyo runtii ceebayn iyo xajiimeyn aanu aragno in si liidato suuqa loola wareegayo ayaa runtii ka socota. Waxaanu taageersannahay guddida sida loo sameeyey inay waafaqsan tahay xeerkii lagu heshiiyey. Aad iyo aadna waa u taageeraynaa, waxaananu ku baaqaynaa in la joojiyo shirarkaa qaabka daran kolba inta dad la soo ururiyo, laba qofoo reer waqooyi la odhanayo mikrofoonka ka hadla. Waa faashil, waa wax iska aad u liita weeyaan. Shirarkaasi runtii sumcaddaray nagu hayaan, ha la joojiyo baan qabnaa. Waxaan codsi isagana halkan uga jeedinaya guddoomiyaha aqalka sare oo aan runtii leeyahay uma yani uma cuntanto in waraaqo dee sidan u fara badan oo isdaba jooga oo lagu durayo uun magaranaysaay de habsami socodka doorashada in uu guddoomiyuhu uu soo farraqo. Marka maadaama dee majority intan leeg oo ururadii ururkii ugu weynaa midnimada gobollada waqooyi, maadaama waxaynu ka hadlaynaa ay tahay xildhibaanadii u taagnaa midnimada ururka, urur dee weyn oo caalamiya oo dunida laga yaqaano, caalamka xidhiidh lalana aanu nahay, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan ogahay inay ka soo horjeedaan senators badan oo aan dhegaystay oo waraaqahaasi aan ka warqabin iyagu, lagana tashan, iyaguna ay ka soo horjeedaan in ay xildhibaano kale oo golaha shacabka ku jira ka soo horjeedaan. Runtii guddoomiyaha uma cuntanto umana qalanto in uu wakhti sidaa u badan ku lumiyo wax bulshadu ay sidaa uga soo horjeedo, madax iyo mijaba ay ka soo horjeedo, ururadii bulshadu ka soo horjeedaan. Waxaan doonaya inaan runtii uga faa'iidaysto war murtiyeedkan ama war saxaafadeedkan inaan cambaareeyo caydii iyo nacdasha uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ummadda Soomaaliyeed kaga soo horgufay xabaal korkeed. Runtii waan cambaaraynayaa. Waxaan cambaaraynayaa faragelinta uu ku hayo doorashada Soomaaliya oo aan macno alle macno ay leedahay faragelintiisaasi Dee inay tahay faragelin xumaan iyo lugooyo iyo dhib katalis ah mooyaane, wax kale oo loo fahmi karaa aanay jirin. Haddii uu doonayo oo xisaynayo inuu doorashadan ka hadlo, waa Xamar baanu ku soo dhoweynaynaa, ha yimaado, ha ka hadlo sida dowlad goboleedyada, ha keensado guddidiisa. Laakiin in faragelin u muuqata in ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda laga talinayo waanu cambaaraynaynaa. Cayda iyo aflagaadada iyo nacdasha xabaalaha korkooda laga soo horgufayana waa cambaaraynaynaa. Intaas baa runtii ugu muhiimsan waxa aan rabay maanta in aan ka hadlo. Marka hore, marka aan si guud oo siyaasiya u gorfeeyo oo de analyse guud aan ku sameeyo, runtiina de aan siyaasadda u arko inaan khibrad dee durugsan aan de marka inta aan ka aqaano aan ku qiyaaso ummadda, ummad badan oo waxaan ka mid ahay runtii la yaaban hortoo fahmila 14 musharax oo hal jago u tartamaya oo doorashadii oo aan dhicinba coalition iyo iskaashi iyo isgaashaan buuraysi samaysanaya. Arrinkaasi waa arrin completely saaxadda siyaasadda ku cusub ee de caalamka oo dhanba. Waxaynu naqaanaa in coalition iyo iskaashi wuxuu dhacaa doorashada kadib, marka cid waliba itaalkeeda aragto, wixii ay iyada u soo baxay ay ogaato, ayaa ciddii markaasi isku afkaar dhowdhow wax isku darsataa. Marka iskaashi siyaasiya oo doorashada ka horeeya faashil weeye siyaasiyan. Marka aragti siyaasadeed oo dee caadi ah lagu eego, iskaashi siyaasadeed oo coalition ka horeeya electionkiiba intaanu dhicin, runtii waa marka hore waa failure weeye. Sababtu failure u yahayna waxa weeyaan musharixiinta jagada u tartamaya mid walba waxa gaarkiisa looga rabay aragti siyaasadeed oo uu ummadda ku hanto oo uu keligii ku soo baxo baa laga rabay. Waayo jagada loo tartamayo waa hal jago, jago 14 qof iyo 15 ku shuraakoobi karaan ma aha. Waxaa muuqata in markaasi dee loo fahmi karaa inay weakness iyo failure inuu meeshaasi ku jiro. Caalamkana xataa doorashada kadib ayaa dadka qaarkood ama ururada ama xisbiyada qaarkood kala khashaafaan inay wax isku darsadaan oo yidhahdaan no, iyagoo ka fekeraya doorashada soo socota iyo sumcaddiisa ka fekeraya, yidhahdaan anagu xisbi hebel waxba la shuraakoobi mayno, xisbi hebel waxba la shuraakoobi mayno, oo intii isku afkaar dhowdhowey mid waliba wixii doorashada uga soo baxay la isku darsadaa. Laakiin marka si dee indho siyaasi ah lagu eego, coalition ka horeeya electionkiiba waa faashil. Iyagaanay runtii dhexdooda ay imika ka taa dee run ma ku heshiin karaan. Waxay noqonaysaa in waayo iyagiibuu tartanku ka dhexeeya. Marka runtii aragtidaa mid waxaan u arkaa faashila. Waxaa laakiin runtii naxdin lahaa waraysi warmurtiyeedaan dhegaystay oo laga sii daayey saxaafadda laga soo daayey oo ka hadlayey wixii laga hadlay iyo sidii loo shaqaynayay ee shirku u socday, oo la sheegay in warmurtiyaadkaasi wuxuu sheegayay in lala shiray oo shirar kala duwan ay la galeen madaxdaasi, dhalinyaro iyo haween iyo culimo iyo ururo bulsho, dhammaantoodna ay mid walba gaarkooda ula wadaageen werwerka iyo walaaca ay ka qabaan in doorasho cadaaladahi ay dalka ka dhici karto. Arrinkaasi runtii markii aan dhegaystay iyo dad kaloo badan oo aanu dee ka sheekaysanayba, arrin runtii dee madaxda halkaa joogto oo runtii madax ay ka mid yihiin aad u magaranaysa qiimo badan, qaarkood dee raggii dalka ugu sarreeyey ay soo noqdeen oo madaxweyneyaal soo noqdeen, qaab laga filayey may ahayn. Haddii warmurtiyeedkaasi siduu u baxay ay run tahay, runtii waxaan u arkaa in shirku uu waddo qaldan haysto. Waayo marka aad ummad ay madax intaa leeg oo 15 iyo 14 ku dhowey ay bulshadii marba qaybu yeedhay tidhaahdo waxaanu ka walaacsannahay doorashadu siday u socoto, werwer baanu ka qabnaa in doorasho cadaalada dhacdo, waxaad fahmi karaysaa walaaca iyo werwarka gelaya ummadda oo runtii keeni kara in uu xamaasad aan hadhow la kantarooli karayn ay ka dhalato, siyaasiyiintana gacantooda ku jirin, in laga aamin ka baxo doorashadii. Yacni inuu arrinkaa wax ka dhalan kara baan qabaa. Runtii wuxuu u gogol xaari karaa arbush siyaasiya iyo runtii fawdu u gogol xaari karaa.
Haddii aan markaasi madaxdaasi runtii inay arrinkaa qaabkii u wajahayaan, iyagaa kolleyba dee iiga warran waxay ka shirayeen iyo waxay ku shuraakoobayaan, laakiin bulshada waxa lala wadaagayo in laga fiirsado ayaan runtii u arkaa, oo war-saxaafadeedka ama murtiyeedka ay soo saareen muu qurux badnayn. Aad iyo aad baanan runtii anigu contentskiisa iyo wuxuu ka kooban yahay ay iila liiteen marka dee la eego waxa shacabka lala wadaagayay oo dadka ururada bulshada lala wadaagayay, haweenka lala wadaagayey, ee niyad jabka intaa leeg bulshada lagu rido ee la yidhaahdo walaaca aanu ka qabno siyaasaddaanu idinla wadaagaynaa. Waxaan u arkaa inuu ka hooseeyo levelkii laga sugayey madaxda halkaa ku shiraysay laga sugayey. Waxaa ka mid ahaa runtii dee warmurtiyeedka in culimo lala shiray oo culimadiina ay dee runtii walaac ka muujiyeen ay yidhaahdeen waxaanu u aragnaa in cidda garsoor noqonaysa lagu wada kalsoonaado. Yani waxaan waa sax, cidda garsoor noqonaysa waa in lagu kalsoonaado, laakiin waxa weeye arrin meel khaldan loo adeegsaday, arrin saxa laakiin meel khaldan loo adeegsaday, ummaddana runtii ku keeni kara inay ku confusto siyaasadda oo ay u fahamto in magaranaysa khalad iyo dee dhibaato siyaasi ahi dalka ku soo socoto, werwer shacbiga uu galo. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeye siyaasadda laguma hagi karo shacabka oo la werwergeliyo oo doorashada laga kalsoonida ku qabeen la baabi'iyo. Runtii waxaan u arkaa in waxa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasadda waxay ku salaysantahay aragti kala duwan. Madaxweynaha laga soo horjeedaayo mucaarad leh, lama odhan karo wax lagu qof la wada jecel yahay oo guddi lagu wada qanacsay meeshu maxkamad waxa weeyaan. Runtii waa arrin siyaasiya baa laga hadlaya, waa guddi iyo election baa laga hadlaya. Madaxweynaha leh mucaarad ka soo horjeeda, musharaxiintaa leh mucaarad ka soo horjeeda. Siyaasadda noocan oo kale ah waxa lagu hagaa heshiis iyo sharci baa lagu hagaa, waayo aragti lagu midaysan yahay ma jirta. Aragtidii siyaasiga ahayd waa lagu kala duwan yahay. Marka waxaa lagu hagaa heshiis iyo magaranaysa sharci baa lagu hagaa. Heshiiska imika doorashadan ay tahay in lagu hagaana waa kii Muqdisho lagu gaadhay ee ay gaadheen dadkii loo arkayay markaa inay ka heshiiyaan arrimaha doorashada, oo ahaa dowladda iyo magaranaysa dowlad goboleedyada iyo maamulka Banaadir. Musharaxiinta way joogeen in badan oo ka midi, laakiin waxay taageersanaayeen mowqifkii dowlad goboleedyada oo heshiiskaasi way ku qanceen, waana la wada saxeexay. Marka horta in aan dee la odhan culimadii inta la idhahdo culimada loo yeedhay oo one side oo yani sheekada qayb ka mid oo one side inta loo sheego la odhan wax xukuma, culimadu garmay qaadeen. Runtii waxaan isleeyahay anigu waxyaabaha bulshada loo sheegayo in laga shaandheeyo waa lagama maarmaan. Siyaasaddana heshiisyo iyo qawaaniin baa lagu hagaasaan sheegnay. Heshiiskii Muqdishona dee wuxuu u baahan yahay in lagu socdo. Almuslimuuna calaa shuruudihim, yani waxa weeyaan waa sharci weeyaan, waa muslimiintu wixii ay ku heshiiyeen baa u dhex ah. Guddida lagu qanacsan yahay ee la doonayo ee lagu wada qanacsan yahay qaabka lagu soo xulayo baa laga heshiiyey. Ila waa siyaasadoo layskumaba raacsane eh, qaabka guddida lagu soo xulayaa laga heshiiyaa, kanna waa laga heshiiyey qaabkii lagu soo xulayey, guddidiina waa la soo xulay. Anigu waxaan aad u rabay runtii in la yidhaahdo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas oo dee aan ka filayay in la yidhaahdo waa la jebiyey heshiiskii ka mid a, laakiin in la yidhaahdo guddi lagu wada qanacsan yahay xaggaa laga keenaya? Waa in qaabka loo dhisayo lagu heshiiyo, la dhahdo adna intaa keen, adna intaa keen. Kiina waa laga heshiiyey oo dadkii markaa loo arkayay inay ka heshiiyaan waa laga heshiiyey. De markaa muslimiintuna waxa weeyaan waa calaa shuruudihim. Ilahina subxana watacala wuxuu uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, waa aayad qur'aana iyaduna. Wixii lagu heshiiyey iyo ballamaa la galay in hal la oofiyo. Intaasaa runtii iiga muuqatay war murtiyeedka. Wixii su'aala ana runtii waa soo dhaweyn adiga weydiiso. Way sheegeen in kasta oo evidence, yani ummadda marna waxa weeyaan waa statement dee dadka uun loo sheegayo oo dee yani iska kicinoo kale uun ah, marna waa statement dee leh evidencekiisii iyo proofkiisii. Inta aan proofka la gaadhin waxaa la rabaa marka uu qof wax mamnuucayo ee aad leedahay waxaasi waa khalad ama waa xaaraan, waxaa lagaa rabaa daliilkeedii. Marka koowaad waxaa la rabaa in la helo oo dee siyaasiyiintu ay soo bandhigaan, waa rag runtii dee og sharciga dalka, inay soo bandhigaan maxaa sharciga diidaya. Horta kow, sharciga diidaya in civil servant Uu noqdo guddi doorasho sharciga diidaya marka la keeno, sharciga diidaya in sirdoon, ciidanka sirdoonka anu waxaan u aqaana ciidan aan cidi aqoonin oo sirdoona oo mas-uulka ah ammaanka, shaqadoodiina wata, hadday ku dhex jiraan iyo hadday bannaanka ka joogaanba shaqadoodu tahay inay hubiyaan caafimaad qabka iyo security-ga doorashada oo runtii cadow badan leh inay ilaaliyaan. Laakiin marka yani la yidhahdo waa mamnuuc in lagu daro, kow waxaa lagaa rabaa sharcigeedii. Wixii aad mamnuucdo daliilki waxaa lagaa rabaa waxaad ku mamnuucday. Marka aad taa keentid ayaa dee doodii ay macno yeelanaysaa. Laakiin haddii ay iska noqoto uun ha laga saaro, macnaheedu dee waxay noqonaysaa markaasi dee in qof waliba uu wax yidhaahdo. Wax qof kastaaba hadduu wax yidhaahdana dee meel loo raaca male. Sidaan sheegnay, siyaasad shuruuc baa lagu hagaa. Marka waa in la helo sharci. Haddaan imika aynu nidhaahno waxaa la mamnuucayaa qaadka, ilaa inta xeerkii mamnuucaya lasoo saaraya qaadku magaalada uu soo gelaya waana la cunaya. Hadday qurux badan tahay in laga saaro civil servantka iyo dee arrimaha ciidanka sirdoonka, anigu waxaan jecelaya shaqadooda faraha looga qaado, waayo howlo kale qaranka u hayaan, siday doonaan meel walbana ay u geli karaan. Laakiin sharcigaa ka horeeya waxan. Haddii sharcigaasi jirana waxaa la rabaa un proofkii waa individualske. Haddaan sharcigaasi jirinna waa in imika laga howlgalo mustaqbalka doorashooyinka soo socda wixii dadka iyo dalka dani ugu jirto oo laga doodo. Marka qodobkaa ku saabsan ha laga saaro, waxa lagaga saaraya baa ka horeeya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank